Qaar ka mida dhallinyarada magaalada Berbera ayaa afur iyo casho sharaf u sameeyey Ugaas Cabdi Cali Warsame oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Berbera oo kusoo biiray bahda dhaqanka gobolka Saaxil iyo Somalilanba. Cabdilqaadir Fartaag iyo Maxamed Ismaaciil Abakar oo ku hadlayay afka dhallinyarada casuumadani soo diyaariyay ayaa sheegay inay uga dan leeyihiin sidii madax dhaqameedka gobolka iyo dhallinyarada laysugu xidhi lahaa. Waxaanay sheegeen in casuumadahani sii socon doonaan oo ilaa bacda Rabadaan madax dhaqameed badan oo kale lasoo casumi doono.
Muusayno Ugaas Cabdi Cali Warsame hindisaheeda iyo fikirkeedaba waxaa iska lahaa dhallinyarta aqoon-yahanka ee gobolka Saaxil. Su-aasha isweydiinta lihi waxay tahay, maxaa kalifay in dhallinyarta iyo aqoon-yahanka gobolka Saaxil uu noqdo ugaaskii koowaad ee ay u sameeyaan maamuus casho sharafa? Magaalada Berberi guud ahaan khaati waxay ka taagan tahay madax dhaqameed safaariya oo marka madaxweynuhu imanaayo isagoo siyaasigiisii wata oo suldaankiisii wata oo intuba Hargeysa ka yimaadeen ayuu Berbere inoogu yimaadaa. Dabeeto waxaynu khaati ka istaagnay oo aynu diidanayn oo aynaan oggolayn oo aanayna mateli karin suldaanka safaariga ah iyo siyaasiga safaariga ah ee madaxweynaha la socda ee Hargeysa kala yimid ee isla Berberana uga warramaya.
Baahi ka jirta gobolka Saaxil oo cuqaashii oo gaabsoo kala dhex galay dhallinyaradii gobolka iyo cuqaashii, in la isbarto oo la is ogaado oo aan cuqaasha la raadin uun maalinta loo baahdo ee iyaguna maalintay baahan loo tago oo iyagana la saxaal waraysto. Casuumadan walaalaha fidiyey, ugaaska u fidiyey, waxay ugu tala galeen barasho guud, maamuus iyo soo dhoweyn isbarasho.
Sidoo kale ugaaska rabaa inaan halkan uga soo jeediyo. Halkan ugaas waxaa joogta ama jooga dhallinyaradii gobolka Saaxil oo runtii ah dhallinyaro mutadawiciina, khayrka jecel, nabadda jecel, horumarka dalkooda jecel, oo mar walba ku barbar taagan. Waa ciidanka keliya ee aad ku dhaqaaqi karto, waa waxa keliya ee aad meel kasta u adeegsan karto haddii aad u baahato nimanka dhallinyarada. Sidaa ay caawa kuu maamuuseen, ay kuu boqreen, uguna xisaabtan, kal iyo laabna niyadda ugu hayso.
Ugaasiyo cuqaal iyaguna intii munaasabadda cashadani socotay hadalla ka soo jeediyey. Dhammaantood waxay u mahad celiyeen dhallinyarada munaasabadani sameeyey, iyagoo ugaaska cusubna alle uga bariyey xilka u fudaydiyo.
U samayseen Ugaas Cabdi Cali Warsame waa garashada kaa dheer tihiin. Ugaaska hal baan odhanayaa, waxaa maanta lagu maamuusay waa baahi gobol ka muuqatay. Baahidaa kii daboola noqo, dhallinyarada la tasho, fikirkooda ku shaqee.
Qiimaha leh ee bilan ee boqran ee hadhima sharafeedkeen lagu maamuusayay ugaaska guud ee beelaha Dan Wadaago, Cabdi Cali Warsame, ay u garteen dhalinyartii labeenta Saaxil ahaa ee gobolka Saaxil labeenteeda ahaa ay ku maamuuseen. Waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku saaro.
Ee lagu soo kulmiyey kulanka lagu maamuusayo xafladda ama casho sharafeesta loo sameeyey Ugaas Cabdi Cali Warsame. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Saaxil ee gartay inay maamuusaan oo ay la kulmaan ugaaskooda cusub lagula caleemasaaray gobolka Saaxil, Ugaas Cabdi Cali Warsame. Aad iyo aad ba aqoon-yahanka gobolka Saaxil ay u mahadsan yihiin, iyaday caawa farxadii tahay inaan caawa arko aqoon-yahanka gobolka Saaxil iyo dhallinyaradiisa iyo madax dhaqameedka oo caawa kulankii ugu horreeya ee aan arka uu kan yahay.
Gebagabadii Ugaas Cabdi Cali Warsame oo goobtaasi ka hadlay waxa uu u mahadnaqay dhallinyarada magaalada Berbera ee casuumadani sameeyey iyo madax dhaqameedka kale ee kasoo qayb galayba.
Allahu calayhi wasalam. Halkan horta mahadda koowaad Ilaahay baynu mahad celinayna, iyo talabaad iyo saddexaad waxa la maaragtay qofkaan bini aadamka u mahadnaqini Ilaahay u mahadnaq. Waxaan mahad aan la soo koobi karayn halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada gobolka Saaxil sida wanaagsan iyo xafladdan ay soo agaasimeen ee ay ugaaskooda ku soo casuumeen. Markii hore waxaa laygu caleema saaray, horta ladii warrabe, ugaaska beelaha Dan Wadaaga oo jarajaradan dee ku koray iminkase, laakiin waxaan ugaaska gobolka Saaxil.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.